Maamulka madarasada Alansaar Berbera ayaa arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah xafladooda qalinjabinta ugu qabtay Hotel Berbera Beach, waxaana ka soo qayb galay isuduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Berbera, murashaxiin u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maamulaha shirkadda Telesom Berbera, madax ka socota shirkadda DP World. Maamulaha madarasada Alansaar ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi ka soo jeediyey waxa uu tilmaamay maraaxilkii ay madarasadani soo martay.
Waxaa markaska Alansaar ka qalin jebinaysaa dufcaddii labaad oo ka kooban lix qof, saddex hablood iyo saddex inamood, oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Tirada ardayda markaska Alansaar dhigataa waxay ka kooban tahay ku dhowaad 140 arday, habliyeennamaba. Tirada fasallada ah ee markasku iminka ka kooban yahay waxaa weeyaan afar fasal iyo ofiskiisii oo Allaha barakeeye. Madaxda dowladda iyo shirkadaha magaalada ayaa dhismaha markaska Alansaar qacan buuxda ka siiyey maamulka iyo guddida markaska Alansaar.
Isduwax ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Allaale, maariyo ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Berbera, Cafaan Cabdo Xaamud, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay u hambalyeeyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Annaguna haddaanu haamaha nahay, sidaanu awalba ugu wax u tari jirnay maraakiska Qur-aanka Kariimka ah, hadday noqoto Alansaar, Hira, Aflax, dee siduun baan u wadayna, annagu joojin mayno, wax iyagu waa joogto.
Annagu haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu mar kastaba la garab taagannahay madarasada Alansaar iyo kayrkeedba wixii waxqabada ee ay u baahan yihiin madaaristu. Insha Allah, Allaha noo suuro geliya, annaguna diyaar baanu nahay.
Mas-uuliyiin tiro badan, siyaasiyiin, culimo awdiin iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey waxay bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Alansaar.
Shafiican liasxaabihi. Qur-aanku maalinta qiyaame waa ka kuu shafeeco qaadaya, waa distoorkii ummaddeennan loo soo rogay. Marka caruurta iyo yaryarka iyo nin weyn iyo mid yarba waa inagu waajib.
Kiraynay samuuraddii ugu horreysay waxaan ka soo qaadaan filaya Caliid oo halkan imika fadhiya. Kolba wejiyo kala duwan bay yeelatay. Dhul baa la iibiyo, ninka Kaysar la yidhaha baa iibiyey, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Sidii bay ku taaba gashay oo masaajidkii iyo madaraa'istiiba aanu ku dhisnay. Intay doontaba ha leekaatee, maanta waxaa arkaysaane quruxda leh ee sharafta leh ayaa ka soo baxay.
Magaalada masaajid weyn oo muse jaamaca uu noqdo, jimcayaasha lagu tukado oo loo soo jimco tago, iyo maxad madrasadan ardayda ka baxaa ay galaan oo 8 fasala ayaan ugu talagalnay inaan u dhisno, oo hadafkayga yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo, aamiin dheh. Hadafkayn rajaynaynaa waa kaa. Dhulkii waa la seesay, qiimeynteediina waan wadnaa. Dee madaxda iyo ganacsatada inagala soo qayb galay xafladdana waxaan ka rajaynaynaa waa sadaqo jaariya inay qaybtooda ka qaataan.
Yartaa iyakuna isxilqaamay ee wakhtigoogii iyo wakhtigoogii u horay geliyey ee ugu talagalay inay soo saaraan dhallinyarta, inaan garab istaagno oo aynu noqonno dad dhiirigeliya.
Muraayaddii gobolku runtii waa noo sharaf. Waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay wixii aad barateen iyo waxa baranaysaanba qaranka iyo dalka iyo dadka iyo idinkaba haynugu wada anfaco.
Madaarista oo aada loogu berigii hore waxaa dadka ku yaraan jiray waxay ahayd madaarista, oo qofka Qur-aanka markuu barto deedna iskuulka inuu tagaa unbay ahaan jirtay, laakiin imika aad waxa loogu dadaalaa oo macallimiintu aada ugu dadaashaa iyo dadkuba waxbarashada xagga Qur-aanka.
Anigu halkan inaan kaga dhawaaqo wixii aan kaga qayb qaadanayo oo dadka aan u bilaabay berigan yaraaye screenka islaami iibin jireen iyo quraaciyo xodhan jiray, adigu naga iibs, bilaash qaada xabadaada. Dadku aad waxa nooga iibsada, waad madax fududaye. Marka anigu waxaan kaga dhawaaqayaa $5,000 baan ku darsanayaa. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaanan halkaa kaga hadhin ee aan si buuxda uga qayb qaatay ilaa markuu dhammaanayo.
Cabdirashiid ahaan Waxaan halkan ka ballan qaadayaa lacag aan ku abaal marinayo lixdaa arday ee qalin jabiyey. Halkanna ma doonayo lacagtaa inaan ka sheego, laakiin waxaa iga soo qaadi doonaa Sheekh Jimcaale iyo Fatxi baan usoo dhiibi doonaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidiinta tacabka iyo dadaalka gelisay iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ardayda baratay Qur-aankana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco.
Dowladda nahayba waxa weeyaan waa su-aal inoo taalla. Waxaan rajaynaynaa intii hore uga qayb qaadatana inay tallaabada laba inagala qayb qaadanayso, maamulka dowladda hoosena isagoo markii horeba tiirdhexaad u ahaa howlahan, in wax alla wixii ka fursa waaya ama horu socoda ee bulshadeenna inaanu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.